Oo hore ayay waxaan ka soo hadalnay maxaa la yidhaahdaa effective, efficient, effective, effective, oo ah maamule sida loogu talagalay shaqada u qabta. Effective manager waa maxay? Maamule loogu talagalay sidii loogu talagalay shaqada u fuliya. Marka waxaynu hadda arki doonaa characteristics of effective manager. Si aa u noqotid maaragtay effective manager, waa maxay dabeecadaha ama characteristicska lagaa doonayo? Intayna marka casharka u gudbin, let us now brainstorm. Marka brainstorm aynu samayno now. Markaas waxaan kaa raba waxa weeye write down the characteristics of the best manager that you know, or in that case any manager. Waxaa qortaa dabeecadaha ugu fiican ee maamule aad taqaanay, dabeecadiisa ugu fiicnaa. Jooji muuqaalka, isku day bal inaad qortid bal maamulayaasha aad taqaanay ee maamulihii ugu fiicnaa dabeecadihiisii. Haddii aad maamulayaal badan aadan aqoon, bal at least kaa taqaanay waxaa qortaa bal dabeecadihiisii kala duwanaa, bal isku day inaad qortid. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad joojisay, aad su-aasha ka jawaabi doontid. Waa hagaag, waxaynu sii wadaynaa marka casharkeena. Marka waxaynu isku dayaynaa inaynu su-aashaan ku weydiinay aynu ka jawaabno, laakiin marka hore bal waxaa taqaanay waxaan rajeynayaa inaad bal fiirfiirisay. Waxaynu marka hadlaynaa marka effective manager. Effective manager waxaa loo yaqaanaa is the effective manager is the one who know how to get the job done, the job. Maamulaha yaqaan sida shaqada loo qabto with effective use of resources, oo sidii loogu talagalay uga faa'iidaysanaya khayraadka available, khayraadka uu haysto, and support and bring out the best in others. Dadkana sidoodii ugu fiicneed ka soo saara, dadka waxoodii ugu fiicnaa ka soo saara. Marka waxay ka dhigan tahay dadka awood iyo cilmi iyo maskax baa ku jirta. Dadka inaad ku shaqaysid oo ka soo saartid awooddoodii iyo cilmigoodii iyo maskaxdoodii oo ay shaqada markaa sidii ugu fiicneed ay u qabtaan. Qofka noocaas ee effective manager la yihahda. Dabeecadiisa waxaa ka mid ah delegate with knowledge and foresight. Shaqada maamulo markaa tahay, wax walba haddaad dhahayd waa qabanaya, waali bay noqonaysaa. Marka shaqada qofka maamulaha maanta o dhan keligii ma qaban karo. Therefore shaqada wuxuu inta badan sameynayaa delegation of authority. Awooddii qeyb baad qofku dhiibaysaa. Tusaale ahaan, maanta oo kale sagaal project hal mar kuusoo dhacay. Project waxaa inaad project waxaas ka wax wixii ma wada fulin kartid. Marka qof oo kale waxa leedahay heblow adaan maaragtay ama hebloy adaan kaa dhigay inaad maaragtay shaqadaa qabatid, adaan kaa mas-uul kaaga dhigay. Laakiin qofka markaa delegation samaynaysa, waxaa rabaa inaad shaqada isaga dhiibinaya, shaqada inaad waqti lagu sheegsid, dhad intaa intaa kusoo qabo, sidaana u qabo, lana socotid ayaa lagaa doonaya. Marka delegation inaad samaysid. Laakiin haddii shaqadoo dhan adiga kugu xanibnaato, shirkaddu waa faraysanaysaa, waayo shaqad walba adiga ma wada qaban kartid. Marka shaqooyinka qaybtood dadka waa delegation ma laakiin shaqooyinka majorka ma inaad delegation samaysid. Okay, they know what to do and what to give others. Waxay garanayaan ama effective managerka ama characteristics of effective managerka dabeecadiisa waxaa ka mid ah waxay garanayaan waxa delegation lagu sameeyo iyo waxaan delegation lagu sameyn karin. Shaqooyinka qayb waxyaabaha dee majorka ah dee delegation inaad ku samaysa maaha, inaad soo jeedaa la rabaa aduu waqti gelisa, laakiin waxyaabaha maaragtay aan dhib badan keenayn delegation waa samayn kartaa. Creativity, hal abuur bay leeyihin, waxbay la yimaadaan. Focus on the important value added tasks. Waxay diiradda saaraan shaqooyinka mainka ah oo shirkadda wax weyn kusoo kordhin kara. Sida waxaa jira markaa shaqo qabatid shaqooyin routine ah, shirkadda shaqooyinka joogtada ah, inaad saxiixdo warqad, inaad wax waxaa inaad qabatid maaha inaad aamintid inaad tahay maamulo fiican. Marka effective manager ma tihid xaqiiqdii haddaad shaqooyinka caadiga ah oo iska asaasiga ah qabatid. Waxaa la rabaa adiga shirkadda inaad diiradda saartid waxyaabaha majorka ah, waxyaabaha yararka oo dhanna dadka u daysid kale kale inay qabtaan. Set working structure, waxay diyaariyaan qaab lagu shaqaynayo. Sidoo kale knowledge and intuition, waxay leeyihiin aqoon iyo garasho ay leeyihiin dheeri ah. Waa hagaag. Characteristicska waxaa ka mid ah sidoo kale being human, inuu qofku bini aadan uu yahay. Bini aadan markuu yahay waxaad leedahay dee bini aadan waa ahay, maxaa bini aadan? Marka bini aadan waxaa laga wadaa inaad leedahay damqasho bini aadantinimo. Dadkani bini aadan awaaragtay kula shaqaynaya, aad maaragtay adoo shaqadii u diraya haddana aad turid iyo farsamayn iyo aad qofkaas waa qof bini aadana markii la dhaho oo bini aadantinimada ku fiican markii la dhaho, qof macnaha ixtiraam iyo wanaag maaragtay ku dheehan inaad noqoto. Flexibility oo ah inaad dabacsanaatid oo aadan rigid noqon oo aadan hal meel ku dhegsan, laakiin adoo si walba meel u qiimeeyey, dadkana isla waa ugu aqoon badan tahay, haddii wixii wax ka fiican la keeno waa inaad maaragtay waxa weeye oo shirkaddu taa lagu badbaadin karo, waa inaad taa qaadatid qofka ugu hooseeya shaqaalaha hadduu keeno. Don't delegate too many tasks. Sidoo kale shaqooyin aada u tiro badan ha delegate garayn, oo shaqooyinkaadi o dhan haddaa wareejisid dee waxay noqonaysaa maamule howlgaba. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahantay wuxuun ka mid ah characteristicska ee effective managerka. Aad ayaad mahadsantay.